Magaalada Cadaadana kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa waxay si isku mid ah uga soo horjeesteen dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo xiisadda halkaasi weli ka taagan. Wariyahayaga magaalada Cadaado nooga soo warrama Liibaan Kaynaan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Shir jaraa'id oo iskugu yimaadeen odayaasha kasoo kala jeedo maamulada Puntland iyo Galmudug oo maanta ka dhaca magaalada Cadaado ayaa waxay ku cambaareeyeen dagaalka ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaashan kasoo kala jeedo Puntland iyo Galmudug ayaa waxay sheegeen in dagaalka ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aysan u dulqaadan doonin, islamarkaana ay ku baxayaan magaalada Gaalkacyo si ay u dhexdhexaadiyaan dagaalka u dhexeeyo maamulada Puntland iyo Galmudug. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaasha kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug qaabka ay u dhexdhexaadinayaan maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku dagaalamayo magaalada Gaalkacyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Daahir Xaashi oo ku magac dheer Ugaas Diini. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka ama suldaamada ama ugaasyada ama dadka nabadda jecel, wixii meeshaa ka dhacay waa ayaan darro, fal shaydaan baa la dhihi karaa. Waxa weeyaan waxaanu ugu baaqaynaa, horeyna waanu ugu baaqnay, haddana waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo. Ereyadii aan dhihi lahaay oo dhan runtii suldaankaa qaatay. Waxa weeyaan waana soconnaa, calamaan wadanaa, waana tegaynaa, horeyna waa ugu baaqnay, haddana waxaanu codsaynaa labada dhinacba inta aanu nimaanayno dhib dambe inuu dhicin. Haddana dhibkii waa istaagay, Ilaahay baa naga joojiyey. Waxa qaxaya sida suldaanku uu sheegay waa dadkayagii, waxa dhimanaya waa dadkayagii, labada dhanba waa nahay. Waxaanu ku baaqaynaa oo aanu Ilaahay ka baryaynaa dhibtii dhacday mid ka dambaysa inaysan dhicin.
Wixii aan oran lahaa suldaanka iyo ugaaska ayaa hore u yidhi, laakiin waxaa khasab ah in laga hadlo nabadda. Nabadda ayaa naas la nuuga leh. Ninka doonaya inuu maanta Gaalkacyo iyo agagaarkeeda iyo Soomaaliya oo dhan dagaal ka rido waa nin, sida suldaanku u sheegay, fulaya, waan hore u ogay wixii dhacay. Waxaan khaasatan ula dardaarmayaa dhalinyarada. Nin guri jiifa inuu qora ku dhiibo oo ku yidhaahdo orod soo dhimo waa qalad. Ilaahay agtiisna sharaf kuma lihid, bini aadmigana ku yeelan maysa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu oran maayo ree hebel iyo ree hebel. Meeshaa Soomaali baan ku ogaa, bartamaha Soomaaliya weeye, dadkaa isugu yimaada, dadkay ka dhaxaysay, walaalnimaa tiilay. Ninkii kala saara nin dallaana kala qoraya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suldaan Cabdicasiis Cumar Daar, Suldaan Beyle, suldaankii beelaha Daarood ahna guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan maanta baaq adag u dirahayaa dagaalka foosha xun oo nasiib darrada oo ka dhacay shalay Gaalkacyo. Ka horna aan wax badan ka hadalay, sidii aan uga hadallayna aan u suurtogelin. Waxaan rabnaa oo ku baaqaynaa, anoo ku hadlahay odayaasha afka dhaqanka Soomaaliyeed intiyo inta nabadda jecel, inta wanaagga rabta afkooda anoo ku hadlaya, waxaan u sheegaynaa dagaalka in la joojiyo. Hadda waxaan saarnahay gaaraa iridda ii taagan, Gaalkacyaan u socdaa haddii Ilaahaydno. Waxaan wadanaa calamo cadcad oo aan suraynaa magaalada Gaalkacyo si aan xabaddanba uga dhicino. Wixii ka dhacayna oo nasiib darrada ahaana af iyo kaxaaltan iyo ka xisaabtan loo galo, ciddii qaladkeeda yeelatana magdhow looga qaado. Waxaan u sheegaynaa Gaalkacyo iyo dadka dagaalada ka wada, Gaalkacyo dagaal looma rabo. Annagu waxaan nahay dadkii Gaalkacyo, waxaan nahay odayaashii dhaqanka, waxaan nahay kuwii nabadda rabay, waxaan nahay milkiilayaashii Gaalkacyo. Dagaalka ka dhacay waa nasiib darro, aada iyo aad baana uga xunnahay, intuusan dhicin baana ka hadalay.
Dhicin oo uu dagaalka la joojiyey bay maarata ka midaysan yihiin, laakiin arrintan waxa wadaa waa siyaaso oo aan iyadana aqoon loo lahayn, la dhaafsaday dal adduunyo, la dhaafsaday dadkana la isku qarribay. Siyaasiyow, ka laabo dhibkaas wixii aad ka geysatay Hadda ka hor yeelkeeda, hadda kadib wax ka qabo arrinta.
Shalay ayay ahayd markii ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku dagaalameen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana magaalada Gaalkacyo inta badan dadkii degnaa ay ka barakaceen, waxayna saaka ay tahay mid haawanayso, inkastoo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug oo gacan ku-haynta magaalada ku dagaalamaya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta kala hogaamiso maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa dagaalka ka soconayo magaalada Gaalkacyo waxay ku kala eedeynayaan midba midka kale. Isku soo wada duub oo dhowaan ayay ahayd markii dagaal qaraar u dhexeeya Puntland iyo Galmudug uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liban Kenan, Somali Channel, magaalada Cadaado.